في قلبي من رشادي. في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. ودرسigeenii 20aad waxaan ku soo jirnay qisadii ka hadlaysay Sayid Cumar markuu islaamka qaatay oo soo muslimay. Wa kaana Cumaru qabla islaamihi, Sayid Cumar wuxuu ahaa intuusan soo muslimin ka hor min acdami almucaaridiina, kuwa mucaarada kan ugu weyn lilislaami, islaamka qof mucaarada dadka ugu waaweyn buu ku jiray oo lakadka ku ah islaamka ka soo horjeedu ka mid ahaa, laakiin Ilaahay diintuu soo geliye weeyaan. Waalmuntaqimiina, kuwa ka aarguta ayuu ka mid ahaa, miman duul aslama, dadka soo muslima waa ka aarguda jir. Qofkii islaamka qaata wuu dili jiraa looga jeedaa, macnaha wuu dili jiray weeyaan. Fa acaza allaahu, Ilaahay baa ciseeyey oo sharfay alislaama, islaamku Ilaahay ciseeyey biislaamihimaa, Sayid Xamse iyo Sayid Cumar islaamnimadooda Ilaahay baa islaamka ku ciseeyey, islaamka lagu xoojiyey. Wa kaana almuslimuuna waxay ahaayeen fii daalika alwaqti, waqtiga Sayid Cumar soo muslimayey, 40 rajulan, 40 nin bay ahaayeen. Aad bay u yaraayeen, soo ma aragtid? Wa 11 imra'a, iyo 11 dumar ah oo asxaabtii nabiga ka mid ah, 11 iyo dumar ah oo saxaabiyaad ah iyo 40 saxaabi oo asxaabtii ka mid ah. As'ila: man aslama, yaa soo muslimay fi sanati alkhaamisa, sanati alkhaamisa ama sanati saadisa dheh ee min albictha, yaa soo muslimay? Waxaa soo muslimay Sayid Xamse iyo Sayidina Cumar bin Khadaab. Man humaa, yay ahaayeen? Yaa soo muslimay marka la yidhaahdo, waxaad uga jawaabi kartaa laba nin oo ka mid a raggii ugu waaweynaa Qurayshta. Yay ahaayeen markii lagu yidhaahdana, waxaad uga jawaabin kartaa Sayid Xamse iyo Sayid Cumar ay ahaayeen. Kayfa, sideebuu kaana Cumar ahaa qabla alislaam? Intuusan islaamka soo gelin see ahaa Sayid Cumar? Wuxuu ahaa dadka kuwa ugu daran oo mucaaradka islaamka ah, oo islaamka qofkii qaata ka aarguta oo dhibaateeya buu ka mid ahaa. Su-aasha afraad: kam in misay kaana ahaayeen cadadulmuslimiina fii daalika alwaqti? Waqtiga uu soo muslimay Sayid Cumar muslimiinta in misay ahaayeen? 40 nin iyo 11 dumar ah. Alkhulaasa: fi sanati alkhaamisa min annubuwa, sanadii shanaad ee nabinimada marka la marayo, acaza allaahu alislaama, Ilaahay baa islaamka sharfay oo ciseeyey oo xoojiyey, bicishriina ee bicumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab buu Ilahay islaamka ku xoojiyey, iyo wa Xamsata ibni Cabdilmudalib, labadaasuu Ilaahay islaamka ku xoojiyey, ku ciseeyey wey macnaheedu. Cammi nabiy ahay Sayid Xamsu. Sayid Xamse waa taqaaniin, waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Dagaalkii Uxud, dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud iyo ka qayb galay. Dagaalkii labaad ee Uxud oo sanadii saddexaad dhacay bisha Shawaal ama Soonfurka ayaa lagu dilay weeyaan. Nin la yidhaha Waxshi Alxabashi ayaa dilay baa la yidhaahdaa. Waxshi naftiisu wuu soo muslimay, bacda fatxi Maka ayuu soo muslimay, laakiin maalinkaas isagoo gaala buu Sayid Xamse dilay baa la yidhahdaa. Halkan waxaa ka bilaabanaya waa raqamka 26aad, ama siduu duruusahaan idinkugu qorayo, waxaa looga hadlayaa xisaaru nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed cunaqabatadiisii iyo wa ahlu beytihi, ahlu beytkiisoo la cunaqabateeyey. Xisaarku waxa weeyaan waa cunaqabato. Cunaqabatada hadda waxaa macnaha dadka lagu dhibaateeyo oo la yidhaahdo waddankaa waa la cunaqabateeyey, yacni ganacsi inuu galo waa loo diidayaa, inay wax helaan, inay macnaha meel u dhoofaan, cunaqabato weeyaan. Marka nabiga waxay ku sameeyeen iyo dadkii ahalkiisa ahaa reer Banu Cabdulmudalib, reer Banu macnaha Cabdulmudalib iyo reer Banu Haashim baa la isku yidhaahdaa, waxay ku sameeyeen cunaqabato, kaafiruhum wa muslimuhum ilaa Abaalahabin. Abilahab saa ka reeb, shaydaanka ka soo reeb, kaasu wuxuu ku saf noqday gaalada wax dhibaataynaysa.
Cunaqabatada kuma jiro, laakiin intii kale kaafiruhum wa muslimuhum cunaqabata lagu soo rogay. Waa sanada noo imaan doonta. 3 sano ayaa cunaqabato lagu soo rogay. Go'doon wey cunaqabatadu. Waxaa lagu go'doomiyey meel la yidhaha shicbu Abi Daalib, shicbu Abi Daalib meel la toga la yidhaahdo oo Maka ku yaal, halkaabay deganaayeen. Markaasay gaaladii heshiis galeen. Heshiiskii kitaabka noo sheegi doona, maadaama naloo sheegi doona waxba sii geli mayna. Waa kan. Lamaa ra'ad Qurayshun, Quraysh markay arkeen intishaara alislaami, islaamka faafidiis, fil qabaa'ili, qabaa'ilka uu ku dhex faafayo, diintu say u xoogaysanayso markay gaaladii arkeen, casamuu, waxay go'aansadeen calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed inay dilaan bay go'aansadeen. Biayi dariiqin oo loo mari karo nabiga inay dilaan bay go'aansadeen. Markaasay waxay dhaheen, seen ku heli karnaa inaan dilno Moxamed baan rabnaahe? Waxaan ku heli karnaa bay dhaheen, qoladan oo ka dhashay oo Abudaalib iyo ugu horreeyaan oo loo mari la'yahay, horta aan wada go'doominno, aan qoraal kala saxiixanno, aan samayno tawqiicaad iyo saxiix aan samayno, warqad aan ku qorno, Kacbada dhexdeeda halka aan ku xirno. Waxaan go'aaminaynaa qof alla qofkii ka mida, macnaha waxa weye reer Banu Mudalib iyo reer Banu Haashim, inaan wax loo guurin karin, oon wax laga guursan karin, oon wax loo iibin karin, oon wax laga iibsan karin, oon la soo salaami karin, oon lala hadli karin. Go'aana lagu qaata baa layidhi. Waa cunaqabata mugta, waraaqa lagu qoray dulmigaas. Waraaqdiina beytka Ilaahay baa lagu dhex xiray. Bal fiiri, dulmi kale waayo, haddana halkaasaa lagu xiray. Nabigaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Warqadda shardi baa ku xiran: xataa yusallimuu ilayna Muxammadan, ilaa ay Muxamed noo ogolaadaan. Warqadda bilaash loo qori maayo. Wiilkan ilaa ay noo dhiibaanna dhibay oo asnaamteenna wax ka sheegaya, nabiga ka wadaan, ilaa iyagu nabi uma qirsane eh, ilaa ay gacanta noo geliyeen aan dilanne eh, ayaga dhan aan go'doominaa la yidhi. Maalinkay gacanta noo soo gelshaana waa ka qaadaynaa go'doonkaas. Warqaddii lagu heshiiyey meel baa lagu xiray. Muddo markii la joogay oo 3 sano ay soo wareegtay oo halkaa baahi ay ugu dhammaadeen, Abudaalib wax alla wuxuu hayste waa ka dhammaataa la yidhi. Nabigu wax kastoo xoolahu lahay waa ka dhammaadeen. Ninka la yidhaahdo ee gabadha la yidhaha Khadiija, ummuna Khadiija, maalqabeen soo ma ahayn? Xoolaheedii oo dhan 3dan sanay dhammaadeen. Maxaa yeele meel kale wax loo doonanaa ma leh. Wax alla waxay haysteen bay cuneen qolo walbaaba. Looma soo geli karo. Ilmihii inta baahidii ka bateen baa qofkii meel marayaahi ooyinta wuu maqlaa baa la yidhi. Toggaas ka yeeraya qoyska meesha ku jira, waxa ooyin iyo dhibka yara waa la maqlaya. Intaa waxaa loo dhibaataynayaa diinta maxay u qaateen iyo maa nabiga noo dhiibaan baa loo dhibaataynaya. Markii 3dii sano muddadeedii la gaaray, waa muddadii ilaa inta ugu talagalay, baa habeenkii dambe nabiga waxay ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tusiyey warqaddii dulmigu ku qornaa oo aboor uu cunay, oo wax alla wixii ku qornaay oo dulmiga ahay oo dhan aboor baa cunay, ilaa hal meeloo magaca Rabbi uga qornay mooye, intii kale aboora dhammeeye baa la yidhi. Nabigaa wixii lagu tusiyey. Markaasuu adeerkii Abudaalib u sheegay. Abudaalibna ayagiibuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygaa sidaa ii yidhi, wiilkaygana been ma sheego, wixii Ilaahay u sheego unbuu anna ii soo gudbiyaa. Haddii ay arrintaasu run noqoto, waad ka khaldan tihiin, naga qaada dhibka aad nagu haydiin. Haddii asagu beenlow noqdana, maanta waa ballan waydiin dhiibayaa buuri, addishiin asaga dhanbe. Way iswaraysteen, gadaal iskugu laabteen, warqadda aan fiirinaa la yidhi. Warqaddii hadday soo fiiriyeenba waaba runba, aboora waa hore dhammaystay. Ilaa iyaga wax ma oga, inay meel wax ugu qoran yihiin bay u maleeyaan. Waa hore aboor cunay. Markaasay go'aan qaateen inay ka dhaafaan cunaqabatada. Waana tan qisadii. Faxasarad, way shireen ama way cunaqabateeyeen Qurayshu hu Nabi Muxamed iyo wa ahla beyti, iyo wa ahla beytihi, ee waxaan raasaas weeye, wa ahla beytihi fi shicbi, toggii bay ku cunaqabateeyeen. Shicbu Abidaalib baa la yidhaha, tog weeyaan. Wa manacuu, waxay u diideen canhum xaggooda al arsaaqa, risqiyaalka iyo cuntooyinka suuqa laga doonanayo waaba u diideenba. Wa anfaquu, waxay ku bixiyeen, maya, wattafaquu dhe, waxay isku raaceen calaa anlaa yaqbaluu, inaysan aqbalin gaaladu, lahum ree Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib, reer Banu Cabdulmudalib, sulxan, heshiis inaan laga aqbalin abadan baa la yidhi. Weligood heshiis la geli mayno, saas isku waafaqeen. Ilaa idaa aslamuu, inay dhiibaan mooyee, annabiya lilqatli, Nabiga inay dil ahaan u dhiibaan mooye, nabiga inay gacanta noo soo geliyaan aan dilanne ma ahaane si kale kula heshiimaynaa la yidhi. Waa heshiis dulmi ah. Intaa bis wey heshiiskaan ogolna. Wa katabuu way qoreen gaaladu mattafaquu wixii ay isku raaceen calayhi maaga dushiisa wixii ay isku raaceen waxay ku qoreen fii saxiifatin, xaashi ayay ku qoreen weeyaan, ama warqad waa odhan kartaa. Warqadaasoo callaquuhaa filkacbati, soo ma aragtid, callaquuhaa ay ku xireen filkacbati bay ka soo laalaabiyeen, kacbaday ku xireen warqadda, meel baa lagu xiray inta lagu qoray go'aankaas. Wa kaana daalika arrintaanu markay dhacayday heshiiskan dulmiga wuxuu ahaa fi sanati asaabicati min alhijra, waxaan rabaa min annubuwa, cafwan, sanadii toddobaad ee nabigu nabinimadiisa laga joogo ayay arrintaanu dhacday. As'ila: mataa goormay casamad qurayshun Quraysh go'aamiyeen calaa qatli nabiy nabiga dilkiis? Jawaabta waa soo marnay. Maadaa camilad maxay samaysay Qurayshu fiihi, yacni waxa weeyaan nabiga maxay ku camal fashay weeye, yacni qatligiisa maxay ku camal fashay weeyaan, dilkiisa maxay ku sameeyeen, macnaha dilkiisa siday u go'aamiyeenoo kale iyadoo lagu yidhi waxay ku camal faleen warqaday ku qoreen inay heshiis qaada doonin ilaa in gacanta loo soo gelsha maahan. Calaa ayi shayin shaygaabay ittafaquu isku waafaqeen? Dilkiisa maxay ku camal faleen waxaa looga jawaabi karaa ilaa sanada waa ogaanaye, yacni markay go'aan ka qaateen horta waa ogaanay. Maxay ku camal faleenna waxaa looga jawaabi karaa go'doon bay sameeyeen, go'doomin, arsaaqdii iyo cuntooyinkii waxaasoo dhanna waa u diideen si ama ay u dhindhintaan ama gacanta ugu soo geliyaan. Waa kaas. Calaa ayi shayin bay ittafaquu isku waafaqeen, waxay isku waafaqeen haddaan soo marnay. Hal katabuu ma qoreen bidaalika arrinkan ay isku waafaqeen cahdan ballan ahaan ma u qorteen? Waa u qorteen weeyaan. Fii ayi sanatin kaana daalik arrintaanu goormay dhacday, itifaaqaanu goormuu dhacay? Sanatu saabica min annubuwa. Alkhulaasa, lama intashara alislaamu islaamku markuu faafay, xasarad qurayshun Quraysh waxay cunaqabateeyeen annabiya sala allahu calayhi wasalama wa aalahu nabiga aalkiisana way cunaqabateeyeen, wa saxbahu asxaabtana way cunaqabateeyeen fii shicbi Makkata, soo ma aragtid, gol ama tog ku yaalla Mako ku yaalla bay ku cunaqabateeyeen. Wa manacuu canhum waxayna u diideen alarsaaqa 3 sanawaatin 3 sano. Wattafaquu calaa qatlihi nabiga dilkiisay isku raaceen. Hijratulxabasha athaaniya la gelayaa marka waa raqamka uu idinkaga dhiga 27. Bacda dukhuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalama nabi Muxamed markuu galay ka bacdi iyo wa qowmihi nabiga qowmkiisu ashicba togga markay galeen oo halkaa ay isku urursadeen oo lagu cunaqabateeyey ka bacdi ayuu amara nabi Muxamed faray jamiica almuslimiina muslimiintii la joogtoo dhan wuxuu nabigu faray bilhijrati ila alxabasha. Ilaa dhib baa yimida moogta, ardulxabasha in layska aaduu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Yaa baxay markaan? Waa hijradii labaad soo ma aha? Fahaajara waxaa hijrooday 73 30 iyo waxa weeye 3 rajulan min rajulin wa 11 imra'a iyo 11 dumar ah. Raqam uu idiin qora soo maa? Haasaas waa anaa qalday. Fahaajara waxaa hijrooday 73 73 niman rajulan min rajulin iyo wa 11 kow iyo waxa weeyaan 10 imra'a min imra'a, saas weeyaan 11 saxaabiyaad ah iyo 73 saxaabiyiin ah weeye macnaheedu baa baxeen. Minhum waxaa ka mid ahaa Jacfar bni Abi Taalib, isagaaba hogaaminayey. Walaxiqa bihim waxaa haleelay oo ka daba yimid muslimuulyamani waddanka Yaman la yidhaahdo asxaabtii ka soo muslimay oo ka yimid weeyaan Yamanta. Wahum muslimulyamankuna Abuu Muusa Alashcariyi iyo wa banuu cammihi weeyaan. Waa Abuu Muusa jamaaca uu hogaaminayo badan baa iyaguna hijrooday. Wa kaanat haadihi alhijratu hijradaani waxay dhacday fi sanati asaabicati min annubuwa, sanadii toddobaad ee hijrada nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ay arrintaani dhacday. As'ila: bimaadaa maxaybuu aqara annabiyu sala allahu calayhi wasalama nabi Muxamed muxuu qiray Bimaada maxay buu dhe amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, aqara maaha, amara weeye. Nabigu muxuu amray asxaabahu? Nabigu asxaabta muxuu amray bacda dukhuulihi ashicba, toga markay galeen ka bacdi muxuu amray? Wuxuu amray kulli inay iska hijroodaan oo ardulxabasha aadaan. Kam cadadu lmuhaajiriin? Muhaajiriinta cadadkoodu inmise uu ahaa? 73 saxaabiyiin iyo 11 dumarka saxaabta ah weeyaan ayuu ahaa. Man laxiqa bihim, yaa haleelay oo ka daba hijrooday? Waxaa ka daba hijrooday qaybtii uu hogaaminayey Abu Muusa Alashcariy oo ka yimid meesha la yidhaha Yamanta xaggeeda. Fii ayi sanatin kaanat haadihi alhijra? Hijradaasi sanadkay dhacday? Waxaad uga jawaabaysaa hijradaani waxay dhacday sanadii toddobaad ee Nabi Muxamed nabinimadiisa toddoba ka aheed weeyaan. Alkhulaas, bacda dukhuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu galay ka bacdi ashicba, toga markuu nabigu galay ka bacdi, fi sanati saabica, sanadii toddobaad, amara almuslimiina, Nabi Muxamed muslimiinta wuxuu faray bilhijrati ila alxabasha, inay ardulxabasha u hijroodaan buu faray maratan thaaniya, mar labaad. Fahaajara waxaa hijrooday 73, 73 rajulan min rajulin, wa 11, 11 imra'a min imra'a. Walaxiqa bihim, waxaana ka daba tegoo haleelay malikulxabasha, maya, walaxiqa dhe waxaa haleelay bihim ayaga muslimulyaman. Melikulxabasha waa macnaha waa ninka loo tegi doone eh Najaashiye. Walaxiqa bihim waxaa haleelay oo ka daba tegaa looga jeedaa muslimulyamani, Yamanta kuwoodii soo ka soo macnaha soo muslimay oo Yaman ka yimid, sida Abu Muusa Alashcari iyo dadkii la socdo qaraabadiisa ahaa oo soo muslimay baa iyaguna hijrooday oo halkaa aaday weeyaan. Waxaa noogu xigi doona oo noo imaan doona insha Allah duruusteena nagu soo aadan islaamu melik alxabasha, ninkii ardulxabashoo dhan ka talinayey oo ahayd Najaashi, soo islaamidiisii iyo qisadeeda noo imaan doonta. Qisooyinkaas markay dhammaadaan kabacdi waxaa noogu xigi doona insha Allah nabiga iyo asxaabtiisii iyo qaybihii la joogay oo cunaqabatadii laga qaadi doono. Qaybahaas iyo masaa'isha ku xidhan ku xigta ayaa insha Allahu noo iman doona. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 20aad ee siirada rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, kitaabkeennii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.